Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, salaan guud. Intaa kadib waxaan doonayaa saddex qodob haddii aan ka gaari karo inaan wax ka yidhahdo. Waan isleeyahay hori maysa wax laga yidhaahdo, wayna ku habboon tahay in wax laga yidhaahdo. Ma aha ceebo faafin, ma ahan xumaan sheegis, ma aha kala dil, balse waa wax danta guud ku aadan, ugana aadan dhaqanka, diinta iyo dowladnimada. Saddexdaas marka aan ka hadlo, waa saddex i qusaynaysa inaan ka hadlayna waa muhiim. Oon dadkayga la hadlo, oon dalkayga ka hadlo, oo aan dhaqankayga iyo diinteyda difaacdo, waa laga maarmaan. Qodobadaasi waxay yihiin: qodobka koowaad waa Khadiijo Diiriye iyo ilmihii yaraa aynu arkaynay ee beerkan la rogay, ee dhibaatadii aynu aragnay ee layaabka lahayd oo qof waliba uu madaxa gacmaha saartay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa nimanka murashaxiinta ah inaan halkan kala hadlo ee u socda dowladnimada ee inay hogaamiyaan. Laba, saddex, waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo ninka la yidhahdo walaalkay Roble, inaan fariin halkan uga diro. Haddii aan saddexda ka gaari waayo oo laba ka idhaahdo, kan kale waan dambaysiin doonaa, goor kale iga dhigi doontaa. Aan ka bilaabo ee Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriye, sidaan ognahayba, waxay ahayd xildhibaan, waxayna ahayd labadii xukuumadood ee Khayre iyo tii Rooble labadaba kamid ay ahayd. Khadiijo waxaan aada uga xaman jirnay elele. Waxaa ka dambeeyey gelgelimaysigii, rafashadii ninkii la dhihi jiray aan u bixiyey Batuunkaba lagad, oo qabyaalad iyo ujeeddo ay ka leedahay annagu aynaan garanayn, laakiin dhaqan xumo ahayd. Oo waa marka kooda waa qabyaalad, waa marka labaad dhaqankeenna aysan galgalashada noocaas iyo wasiir aysan noo qaadin, maadaama annaga ayna matalayso, oo dhaqan xumo aada u liidata ahayd, ana aysan ummadda Soomaaliyeed astaahilin in lagu matalo. Laakiin su-aashaydu caawa waxay tahay, ummadda Soomaliyeedna aan weydiinayo inaan isweydiinana ay tahay, marka ugu horeysa horta intaynaan su-aasha isweydiin, ma kuu qaadantay Khadiija siday ula dhaqamaysay ilmaha yar? Haddii aad tahay aabbo ama aad tahay hooyo ama aad beer naxaleeda waay, ma la sababayn karaa? Oo wax la sababayn karo ma ahayd wixi aynu arkayn ilmihii yaraa ee aynu arkaynin? Ma la sababayn karaa? Haa, anigu waxaan taaganahay maya, laakiin haa aan soo qaadano, haada aan soo qaadano, waa la sababayn karaa oo dhakhtar baa soo faray in sidan la yeelo. Ilmahaas yar dawadiisa sidaa ku jirtay oo dhakhtar baa soo faray. Dawadiisu kuma jirine, laakiin dhakhtar baa soo qalday. Ilaan daweyna sidaa ku jirin dhammaanteen waa kala garan karnaa, waa garan karnaa. Ilmo yar oo lasoo qabtay oo murqihiisa, yani qofka markii lagu celiyo meel dhexe, markii la qabto ee la istaajiyo oo inta halkaas lasoo qabto kuleetiga saas loo qabto, dabeeta uusan cunuga fadhin istaaginna, hadduu curyaan ah waaba kasii daran tahay. Murqaha qofka caadiga ah ayaan samayn karin, oo marka meel dhexa lagu hayo uusan taagnayn fadhinna, isagaa daalaya. Murqaha qofka caadiga ahaa daalaya, ama ha dhalinyaraado ama ha weynaado. Ilmo yar oo meeshaa lagu celinaya, dhexda lagu celinayo, oo laleeyahay markuu dhibtoodo oo dhibaatada ku dhacdo ayaa murquhu dhismayaan. Dhakhtarka noocaasi muxuu yahay? Aniga hooyaday, Allaha ii daayo cimrigeeda, Allaha ii dheereeyo cibaadadeedana, muxuu ahaa, Ilahay waxaan ka baryayaa geerideedana in jannada Ilaahay geeyo, adduunyadana inay wanaag ku noolaato iyo maaragtay caafimaad ayaan Ilahay ka baryaya. Ayaa waxaa dhacday, waa laysoo wacay, waxaa la yidhi hooyada dhakhtar baa la geeyey. Walaalahayaa geenaya, dhakhtar baa la geeyo. Dhakhtarkii maaragtay wuxuu soo sheegay inay kansar qabto. Dhulkaa ila wareegay. Waa garan kartaa qof hooyadayna anigu sidaan u jeclahay, qof walba hooyo jecel ha iska soo kay qaado, walow anigu aan aaminsan inaan kaba sii jecel badanaa dadka. Dabcan hooyaday lacagaan u diraa, waxaan u diraa caafimaadkeedan ka warhayaa, dawadeedan u diraa, dhakhtarkeedan u diraa. Dadkii marka nin bukow boqol ku tiray, maya, dhakhtar kana la geeyo, kana la geeyo, kana la geeyo, kana.
Aniga oo Erdogan midkaan la leeyahay baan ku kalsoonaa. Mid kale geeya, waxaa la kansar ay qabtaa, waxaa la geliyey MRI scan. Wuxuu yiri dhiigna waa laga qaado, kansar ay qabtaa, kansar ay qabtaa. Dhulka ila wareegay dad badan oo madaxaan wacay. Waxaan idhi hala igu sameeyo sidii aan Turkiga ku heli lahaa, hala igu fududeeyo. Aan la hadlay yar aan adeer u ahay oo ku-xigeenka ah Erdogan, ninka haysta ninka ku xiga ah. Waxaan idhi, min fadlag, waxaad ii samaysaa sida aan fiiso ugu helayo Turka ku timaado, hooyo ii qaban qaaba, warqada iisoo soo. Wuxuu yiri waayahay, marka hore cisbitaalka la keeno, aan anagu baarro, kuma kalsoonin cisbitaalladaas kaleeto. Waayahay aan idhi. Waa loo geeyey hooyo, dhiigaa laga qaaday, scan laga, waxaa ma qabtaa la yiri, ma qabto. Wiig dhan baan wax waalan iyo wax fiican. Soo marka dhakhtarada noocaas inay meesha ka jiraan waa ognahay. Waxaa la rabaa inaan gar ilaah naqno, dabeetana aan ka tashano mas-uuliyaddeeda iyo wixii ay ahayd aan ku qorno, oo aynaan beenna ka sheegin, laakiin aynaan u cafin waxaan sax ahayn ama aynan ku sirmin, maadaama aysan siyaasaddan ay ka dhex baxday aysan rabin Khadiijo. Hadday u qalantana waa inaan u qaadnaa, haddaysan u qalmina oo waxaan waa wax na matalayo, oo waxaanu leenahay siyaasaddu waa wax naga lagula hogaaminayo. Qofka waa inaan qiimaynaa. Gurigiisi maaha waxaan, waa dal dhan, waa danaheena, waa sharafteena, waa diinteenna, waa dhaqankeena, waa dowladnimadeena, waa qarannimadeena, waa calankeena. Way dhacdaa haddaba dhakhtarada Xamar joogaahi nin bukow boqol ku tira iyo aqoon la-aan iyo hoog iyo ba inay ka jirto, waa isku raacsannaha oo anay bay soo martay. Dhakhtarka noocaas cunugaas oo la dhaqan la yiri haddii uu yiri oo ay jirtana oo waxaan sax ahayn. Balse su-aal, waa isku raacnay in dhakhtar soo yiri, waa qaadanay oo ay dhakhtar oo waxaa samee yiri, foolxumada ahayn, dhaqanka aynan, fikirka aynan, caqliga ku dhisnayn, aan macquulka aynan, waaqic ahayn, planetka aan joognaba maba ahanba meeshu planetka aan joogno iska dhaafan ku adduunka wadamo kaleeto iyo dalkeena iyo wax iska dhaaf, adduunyada wax ka jira maahan ee waa planet kaleeto malaha wax laga isticmaalo kan suxuunta duusha iyo ay ka yimaadaan iyo maaqaana malaha qoom ku nool Mariska iyo miyaa iska leh. Waxaan rabnaa marka qofka ibni aadamka caqli baa haga, waxaa gaar u leh Ilaahay qaadirka ah oo waa quluuba daalaco, wuxuu ogaan karaa wax inaan ogeyn. Waxna waxaa iska leh, waxaa ku kooban xayawaanka oo waxba ma garan karaanoo waa bahaahim. Waxna ibni aadamka iska leh oo inay wax saxan iyo wax qaldan kala gartaan baa Ilaahay awood caqli waxa la yidhahda garashada waa la wada leeyahay oo xayawaanka iyo dadkuba waa wada leeyahay. Ilaahayna waa dhaafsiisay intaasba awooddaas awoodo dhaafsan uu leeyahay, waa kan wax walba isagoo ogaan kara. Haddaba xayawaanka maadaama aynu ka duwannahay, Khadiijadeedi ma waxay fahmi weysay inaysan len caqliga ibni aadamku ma aqbali karo. Waa qof ibni aadan aan leenahay, qof ibni aadana oo haddii takhtar xataa soo yidhaahdo arrinkaas qaadan kara inaysan jirin, cadaabta noocaasa inaysan dawo ahayn iyo dulmiga noocaasa ee ilmaha yar ku dhacay inaysan dawo ahayn, dhakhtararkaas uusan ahayn, caqligu xataa ma siin waayo. Haddii la yidhahdo ilmuhu waa raysanayaa, il midi ka geli, isha kalena ka geli, inay qaadan lahayd. Sow ma aha wixii aynu arkaynay inay qaadatay? Haddii ay jirto waaya dhakhtar oo yiri oo aan sabab u helayno leenahay, haa, sabab baa jirta oo dhakhtar baa arrintaas soo faray oo dhakhtar baa ka dambeeyey oo waxay dad badan yidhaahdeen oo ay ku doodayeen. Xagga iga dhig haddana marka in ay caqliga ibni aadamka waxbuu ka jiraa tan ah Khadiijo haddii ay tahay qof ibni aadana oo caadiya, inta ibni aadan garan karay, intani aadama ma garan waayin, qof ibni doqon kastuu yahay xataa ma garan waayin inaysan waxaas dawo ahayn oo sidaa waxba loo daweyn oo isha midi ka geli lamida waa raysanayaa iyo gowrac qofka markaasuu raysanaya daa taa un bay ahayd. Wixii meeshaa ka dhacaya ee ilmaha yar xataa oohintii gabay, markii dambe oohintii buu gabay, wuu ooyayaa, wuu gabayaa. Ka soo gudub.
Macaankeeda iyo hooyanimadeeda iyo ilmaha ay korisay iyo waddan ka soo qaaday, waxaasoo dhan jixinjaxaa ka hadli maayo, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ayadoo ayba sabab haystaan ka hadlaya, oo dhakhtar waxaa u sheegayo, dhakhtar sidaa ku yidhi, dabeetana ay qaadatay, oo aan ka dhigay gowrac waa raysanaya oo kale qofka, oo adduunyada meel ay ka jirto balaan ay ka jirto aysan dhici karin. Taasaa sidaasaa wax lagu daweyn karaa ama wax lagu daweeyaa aynu arkaynay. War adduunyada yaa arkay weli? Xaggay ka dhici? Ma dhici kartaa? Absolutely maya. Dhib waa raysanayaa, dhibaatay ilmahan nafta u keen kule halkaas inta uga dhigtid kuleytiga lalmi, yuusan fariisanin, kicina uusan wada istaagin, lol sidaa ulol, dabeetana oohinta ha gabo, waa lagu dhiman karaa, xataa ku dhiman kara ilmaha. Sidaan waan qabo. Xaggaa intaa iga dhig haddana naxdin la-aanteeda iyo doqonnimadeeda xagga iga dhig. Ilmaha roo su-aal aan weydiiyey marka, sababta waa sababayna. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, qofkaasaa wuxuu noogu jiraa baarlamaanka noogu jiray. Intaa qofka garan waayey inaysan intaas waxaas dawo ahayn, qofka inta lasoo faray soo qaadatay ee ka fakeri weysay, caqli waxaa diiday yeelan weyey baa la yiri wasaaraddii isboortiga hogaami. Xasan Cali Khayre waa la qabiyaa dembiga qofkii keentay kolley Farmaajo haddana waa kan soo celiyey. Laakiin waxaan leeyahay xilligaa xukuumaddiisa kuma jirin. Ha, war qofka wasiirka waxaa la rabaa waa siyaasad, waxaa la rabaa inuu alifo wax, meel soo dhigo wax, horay u dhaqaajiyo. Caqliga nooca u fekeraya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma waxaan eleli ahayn buu dal kusoo kordhin karaa oo dan kusoo kordhin karaa oo dowlad kusoo kordhin karaa? Waxaasaa baarlamaanka noogu jiray, markaasay wasiir ahayd, waana halka isboortigeenu yaallo. Hadda waad arkayseen Falastiin baa waxay ka reenaysay Sacuudigay, gool uga hormartay. Barajayna ku dhamaatay. Annaga waadna arkayseen xagguu isboortigeena tegi karaa. Hebel waxaas carab iyo markii loo dhiibay Khadiijo Diiriye oo garan weyday, war waxaas dawo maaha. Maxay curinaysaa? Maxay keeni kartaa? Maxay kusoo kordhin kartaa dowladnimo? Maxay yani maxay curin kartaa qofkani? Qofka sidaa u fekeraya ee intaa garan weyday, war waxaan inaysan socon karin, waxaan inaysan sax ahayn, qofka garan weyday ee sidaa ilmaha yar u galaysay, daacad hadday ka ahayd xataa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka intaa kala saari weysay ee qofkaas wuxuu usoo sheegay inay sax, haddii loo soo sheegay waayo dhakhtar usoo sheegay inaysan sax ahayn iyo inay sax tahay, qofkii kala garan weyday ee halkaas kaliya garan weyday, maxay curin kartaa? Way soo kordhin kartaa? Waa sax. Marka isboortigeena inuu meeshaas yaallo intaasay soo haysata, ma lagu aamini karaa shaqo dambe marka? Absolutely no. Waxaana gurigeeda ma aha. Absolutely no. Ceeb iyo waxayna ku tahay canjarafo in ay dad la yidhahdo oo taasoo kale hogaaminaysa ama baarlamaanay ku jirtaa. Waana sababtii aanu iri beesha Yaxroodo waynu kula xisaabtami doonaa haddaad taasoo kale keentaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, godob baa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ba ka gasheen haddaad taasoo kale la timaadaan. Waa yani waa ceeb iyo khasaaray ku tahay. Qabiil kasta kama hadlayo Rooble iyo sida uu wax u samaynayo iyo doorashadan qalqalloocan iyo Farmaajo iyo eedihiisa. Anigu Farmaajo in doorashadan lagu eedeeya maba qabo. Rooble lagu wareejiya waana ogeyn. Hadduu madal soo istaago oo yidhahdo war waa layga fuqlay, ninka igu dhegan waa af la yaqaano, gacalkaa garow kaaga adkaata lii. Nin baa loo dhiibay, maalintii loo dhiibay waynu ogeyn. Markuu labada sano ku darsaday waynu ogeyn. Markii John la weeraray waynu ogeyn. Labadii sano iyo sida looga soo riday waynu ogeyn. Dadku aniga waxaa la war way isla socdaan, waa layga diiday. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Bermudo, gaanfalax jartuu degay laga jaahwareeriyo, jabhaddii Farmaajiyo jahadiidkii waalaa Doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey durbo kala jabeeno, jafjafkii lasoo diray dhammaan kala jiciirtee majallaata iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa. Waanigila naga jebiye weysadii, wuxuu dagaalna waana geliyeen, mana dirira yaqaanaan. Naga jebiye weysadii baryo laabta jibaadkii dhashiikaha tiiyon jeer lasii waday, baryo laabta jeexdiyo joojiya ina maqalle intaan jaaha laysdarin maa jilkood ogaadaan, jilkood maa ogaadaan, nabaddana jeclaystaan. Waa aniga maalintaasaa lagu wareejiyey oo Farmaajo lagu badbaadiyey oo Qoorqoor, Faqandiid, Lafta Jaban, Cali Guudlaawe iyo Rooble ay ku hagoogteen. Aniguna la siri kara maaha. War waa beentood, war waa beentood, war waa wada socdaan anoo lahaa Rooble lagu wareejiyey. Rooble ayaana haddana ku eedaysa kuwan anyaanyufka oo meesha iskugu tegayo, aan meelay u socdaan meelay ka socdaan aan la garanayn oo taladeydina aan shala qaadan ee murashaxiinta isku sheegayana way ka yeeleen. Anigu waxay caana dhalayo waa arkaya Rooble. Marka anigu waxaan qabaa haddii uu xataa waxa gadaal ka tagay, qofka gadaal ka tagan diiga daaha gadaashiisa ahi, anigu waa aqaanaa qofka ka taagani. Hadduu Farmaajo dhumaayo xataa yahay, dhumaayo hadduu yahay, or in la eedeeyo ma ninka lagu ku eedeysana waa Roble. Sidaa darteed kama hadlayo anigu hadda taas, kama hadlayo oo Roble iyo haddii lay ku ron yahay kama hadlayo iyo sida uu wax u qalqaloocinaya, laakiin waxaan ka hadlayaa haddii ay noqoto oo xildhibaan qolo waliba inay soo doorato ay noqoto, qolada xildhibaanka soo dooranaysa dadka Soomaaliyeed qabiilkaas waa inay kula xisaabtamaan. Hadduu haadaan ka dadka waa kala naqaanaa. Ka soo qaad haddii naloo keeno, anigu horta ninkii la dhihi jiray Elias maa la dhihi jiray, ninkii raxan weynka ahaa oo Qorqor uu isiri armuu Farmaajo uga baxaa, Idris Qalqalooc, oo inuu waalan yahay inuu fayow yahay aan la kala aqoon, in laga reebo meesha de mawna waa layn mana fayooban Idris, isaguna malaha waa is ogyahay. Hebel waxaa la yidhahdaa Dhakhtar Idris, Dhakhtar maxaa biyan ku ah? Sababtoo ah anigu Idris inuu waalan yahay inuu fayow yahay waaba kala garan lahaaba. Waxaan rabaa ninkii Direed haddii hadda naloo keeno ee Khadiijo Diiriye ka ashahaatay, magaciisa yaa iga maqanay, ee dhihi jiray anigu waxaan ka ashahaatay munaafaqad iyo qalqalooc iyo xishood la-aan, waxaan ka ashahaatay Khadiijo Diiriye dhihi jiray, magaciisa yaa iga maqanay, ee dhihi jiray nin Itoobiyana ayaa nin naagtiisa ka iibinayay Baydhabo. Waa nin Dir ah, wax Baydhabo laga soo doorto uu kamid yahay, magaciisa hadda waa ii gooyey, xaaraamiya hadduu jiro. Markaasoo kale marka naloo keeno, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ibiyoo kale marka naloo keeno, Rabbi baan idinku dhaarshay, xaggaad masuq maasuq iyo iska daba wareeg iyo been iyo munaafaqad iyo haddii xaggeed ka aadaysaa? Waa baayac mushtar wixiisa isagu waa ka lacagayso, waa business. Dalkeenuna business ma galaya iyo qarnimadan waad arkaysan dadka abaaraha laynaya. Qabiilka marka ibiyoo kale noo keena, qabiilka Khadiijo Diiriyo kale noo keena, Ilahay baan idinku dhaarshay, maxaad u malaynaysaa? Absolutely waa waxaan qaba. Hal waxna ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego. Marka waxaan leeyahay warar waxaasoo kale ayaan loo keeni way arrinkaygaas, taas intaasaan kusoo jaraya. Iyadan waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Ummadda Soomaaliyeeday caawa iga qora, wax badan baad iga qorteen. Dabeecadan idinku arkay oo ummadda Soomaaliyeed aan ku arkay oo jahli ku dhisan baan idiin sheegaya, waana inaad ka waantoodaan. Maxay tahay? Qof xun, qof xun baa qof kaloo xun buu wax ka sheegaya. Waara humbuq humbuq baa Farmaajo xun Oo Villa Fashaqsi aan ognahay oo dhaqan iyo diin iyo hoogga iyo ba tagan aan ognahay buu wax ka sheegaya. Waara muxuu yahay? Isweydiin mayno. Nin xuni hadduu nin xun dhaleeceeyo, isagu ma noqdo nin fiican. Nin xuni hadduu nin xun dhaleeceeyo ama eedayo ama kasoo horjeedo, ma noqon isagu nin fiican markaas. Laakiin idinku waxaad barateen qofku haddii uu xun yahay ee uu qof kaloo xun dhaleeceeyo ama weeraro oo danahoodii iskeli waayeen, ninka wuxuu idin noqonayaa hero. Ma ahan, sax maaha. Labaduba waa laba qofood oo xun. Haddii qof xuni qof haddii qof haddii laba qofood oo fiican oo isdhaleeceeyaanna, waa wax laga garnaqi karo. Haddii qof xuni uu qof xun dhaleeceeyana, waxaa leeyahay, "War maya, adaaba xun." Laakiin waxaan sax ahayn in qof xun markuu qof xun dhaleeceeyo inuu qof wanaagsan ah. Absolutely ma jirto. Intaasaan barnaamijkayga kusoo koobayaa, waan ka gaari waayay labada kaleeto. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.